Wax hor yaalla ama hareer yaalla oo ay indhihiisu qabtaan waa wax muhiima, waa midda koowaad. Marka uu bini aadamku arko wax hortiisa yaalla, inuu u istaago, inuu isbeddel ku sameeyo, iyadna waa mid kale weeye oo ka sii wanaagsan. In siyaasigu Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo bahda Hillaac ay arkaan oo ay u guntadaan oo ay dantooda iyo arrimahooda gaarka ah intay u baylihiyaan ay u istaagaan inay isbeddel sameeyaan oo ay cadaalad darrada isbeddel ka sameeyaan oo musuq maasuqa isbeddel ka sameeyaan oo waddaninimadii iyo daljacaylkii, isjacaylkii dadkan xataa isjeclaa ay bal isku dayaan soo celiyaan, oo dalkii aynu kala nimin meel fog ee marxaladdii aynu soo marnay aynu ognahay ay sharaftiisa iyo karaamadiisa ay soo celiyaan. Iyaga middaasaan leeyahay. Brofesorkana aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa in uu u guntado oo u arko marxaladda ka jirta dalkiisa, xaaladda ay ku jiraan dadkiisu, inuu arko oo u guntado. Isaga iyo bahda Hillaac si mug iyo miisaan leh ayaan ugu hambalyaynayaa una soo dhaweynaya. Xisbiyada dalka ka jira, xisbiyada dalka ka jira, iyaga midh baan leeyahay: waxaad joogtaan mugdi, mugdi baad taagan tihiin. Naftiinna iyo maskaxdiinnana waxaad u sheegteen inuu ilays idin hayo iyo iftiin. Waa goormuu bini aadamku wax raadiyaa ka maqan? Waa goorma? Goormuu bini aadamku raadiyaa wax ka maqan? Waa goorta bini aadamku uu og yahay inay waxaanay ka maqan yihiin. Laakiin adigoo mugdi dhex taagan, mugdi adigoo dhex taagan, bal haddii aad naftaada u sheegto inaad ilays dhex taagan tahay iyo iftiin oo ilays ku hayo, miyaad raadinaysaa iftiin iyo ilays? Waa su'aal idinkaan weydiinayo dadkaygu. Miyaad raadinaysaa iftiin iyo ilays? Waa maya, ma raadinaysid. Waayo naftaada waxaad u sheegtay inaad cadaalad haysato, dadkaaga waxaad u sheegtay inaad horumar iyo, ma garanaysaa, sinaan haysato. Mana haysatid, mana baadigoobaysid, ma raadinaysid. Waxa weeye bini aadamku, bal adiga oo salka u fadhiya, waxaan la hadlayaa xisbiyada dalka ka jira, haddii ay hayaan maamul oo ay maanta ina hor taagan yihiin oo Ilaahay qayb uu ka yahay doorashada ay ku yimaadeen, innaguna gacanteenna aynu ku doorannay, adigoo salka u fadhiya, bal haddii aad isku dayda inaad orodo, ma ordi kartaa? Waxaad u fadhidaa salka, waxay u fadhiyaan salka, bariday u fadhiyaan, waxayna rabaan inay ordaan. Maxaa ka horreeya inaad orodo? Inaad kacdaa ka horraysa oo isku dayda inaad kici karto, inaad tallaabo qaadi kartaa ka horraysa, inaad tallaabo kala qaadi kartaa ka horraysa. Markaasuu qofka bini aadamkii ordaa. Waa markaa goorta aad ordaysaa ee aad raadinaysaa ilayska iyo hilaaca ama iftiinka hortaada yaalla. Iyaga middaasaan leeyahay: idinkoo salka u fadhiya ha isku dayana orodaan, idinkoo mugdi dhex taagan oo goob madow dhex taagan ha isku dayina inaad naftiinna u sheegtaan inay iftiin iyo ilays iyo cadceediinna hayso. Middaasaan iyaga leeyahay. Shacbigayga mudnaanta iyo sharafta leh, iyaga waxaan leeyahay: maskaxdiinnu ha garato, indhihiinnuna ha arkaan meesha faa'iidada dalkan iyo dadkani ku jirto. Waa nasiib darro haddii aad arki weydo, ma indhahaagu ay ku tusi waayaan waxa kugu hareeraysan, mashaakilaadka maanta dalkaagan barakaysan yaalla iyo waxa hareertaada yaalla haddaad arki weydo oo maskaxdaad ku sheegi weydo, waa nasiib darro. Cidda maanta u hiilin karta Hillaaca uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo bahda Hillaac, cidda u hiilin karta waa shacbigan jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland. Hillaac iyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar keligood wax ma tari karaan, keligood wax ma tari karaan, ma samayn karaan. Hiil iyo hoo waxay uga baahan yihiin maskaxdiinna, aragtidiinna iyo wixii aad aragteen inaad wax ka barataan. War maalin walba ma waxaad ku jiraysaan xisbiye isbeddelaya oo dharka ay xidhan yihiin ku kala duwan iyo magacyada maalin kasta aad yani u tartamaysaan oo gacantiinna iyo addimadiinna aad ku dooranaysaan iyo maskaxdiinna? Waa maya. Xisbiyadan aynu arki jirnay waannu ka dharagsannahay marxaladda dalkan iyo dadkan ay soo mariyeen ama ay maanta lugaha kula jiraan. Marka iyagu waxay ka siman yihiin socodka iyo sanqashada, way ka siman yihiin, laakiin waxay inoo sheegayaan.
Waxay noo sheegayaan waa been weeyaan. Ahaan maysaan dadkaygow, ahaan maysaan durbaanka inta la tumo lagu raaxaysto dhawaqiisa. Ahaan maysaan durbaanka intuu siyaasigu tumo uu ku raaxaysto dhawaqiisa. Ahaan maysaan. Idinkaa tumi doona siyaasiga oo ku raaxaysan doona dhawaqiisa. Ahaan maysaan. Idinkaa tumi doona Hilaac, Hilaac baad tumi doontaan oo aad ku raaxaysan doontaan dhawaqiisa. Ahaan maysaan, ahaan maysaan. Haddii aad ahaan jirteen oo aad maanta tihiin saddex dhadhaar oo dhexdooda lagu shido dab oo lagu karsado oo lagu diyaarsado danaha gaarka ah, saddexda dhadhaar ee dhexdooda dabka lagu shito, ee culayska la saaro, ee lagu karsado danaha gaarkaa, ee lagu bislaysto, ee siyaasigu dantiisa gaarkaa ku bislaysto, ahaan maysaan. Idinkaa bislaysan doona siyaasiga oo shiri doona. Ballanteennu waa in aynu midnimada, horumarka, cadaaladda iyo sinaanta iyo dib ula soo noqoshada dalkeenna barakaysan inaynu kunu hayno. Ballanteennu waa saas weeyaan. Asalaamu calaykum.